Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka duhur ee Raadiyo Kulmiye. Qodobada maanta aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a:
Adeega lacagaha telefoonada ee EVC Pluska oo aan maanta shaqaynaynin, saameynna ku yeeshay dhammaan qeybaha ganacsiga dalka.
Taliyaha AMISOM iyo wasiirka gaashaandhigga Itoobiya oo maanta tagay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose.
Musharaxiinta xilka madaxweynaha Jubbaland oo uu ku jira Madaxweyne Axmed Madoobe oo maanta khudbadahooda u jeediyey baarlamaanka cusub ee maamulkaasi.
Doorashada Jubbaland oo lugaha la gashay loolanka danaha dowlada shisheeye.
Qaar ka mid a ergada ka qaybgalaysa shirka dib u heshiisiinta Galmudug oo guddiga shirkaasi shuruud kaga dhigay inay tagaan magaalada Hobyo ee gobolka Mudug.
Khasaaraha ka dhashay dagaal Al-Shabaab iyo kooxda Macaawiisleyda ku dhex maray gobolka Shabeellada Dhexe oo sii kordhay.
Taliska Maraykanka ee Afrika oo faahfaahin ka bixiya duqeyn diyaaradeed oo ka dhacday deegaanka Kunyo Barrow ee Shabeellada Hoose.
Mucaaradka Siiriya oo laga saaray magaalo muhiim ah.
Iyo tobanaan askari oo ku dhimatay weerar ka dhacay dalka Burkina Faso.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa duur Salaasaa, taariikhduna ay ku astaysan tahay 20-ka bisha Ogost sanadka 2019. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qaar ka mida qodobadii warkeenna ugu waaweynaa. Goordhow waxaad u diyaar garowdaan isagoo dhammaystiran. Wadajir duhurnimadan waxaa idinkugu warramaya Faadumo Abuukar Cabdiya, anigoo Maxamed Shuriye Nuur. Warka duhur ee maanta waxaa soo saaray waryaheenna Maxamed Cali Maxamed.
Adeega lacagaha teleefoonada ee EVC Pluska ayaa maanta aanan shaqaynaynin, iyadoona saameyn uu ku yeeshay dhammaan qeybaha ganacsiga dalka iyo isu socodka gaadiidka. Haddaba warbixin ka hadlaysa saameynta uu ku yeeshay bulshada Soomaaliyeed maanta waxaa warbixintan inooga diyaariyey Farxaan Maxamed Xuseen.
Iyadoo qiyaas la sameeyey sanadkii hore lagu sheegay in ka badan 70% dadka Soomaaliyeed ay isticmaalaan adeega lacagaha taleefanada lagu qaatay ee EVC Plus, ayaa maanta waxaan shaqayn adeegaasi, waxaana taasi ay saameyn ku yeelatay guud ahaan nolol maalmeedkii dadka, gaar ahaan ganacsiga iyo isu socodka gaadiidka dadweynaha, haba ugu darnaatee mootooyinka bajaajta. Darawallada mootooyinka bajaajta ayaa qaba cabashada ugu badan ee saameynta adeega EVC Plus, waxayna sheegeen in dad badan oo ay qaadeen maanta ayna ka helin wax lacag ah.
Anoo dadweynaha shacabka ku nool Muqdisho ka mid ah, waxaan rabaa dowladda waxaan ka codsanaynaa inay lacagtayna kaashka ahayd inuu soo celiso, maadaama aan isku xayiranaho dhowr qof aan qaaday lacagtiina yacni waagadaan iga maqan taho, si dadkiina ula xiriir aanan garanaynin lacagti oo Soomaaliga aheeday oo aanuku aan lahayn shakhsi ahaan inuu soo celiso. Intaasaan ka codsanaya dowladda. Dhowr qof baan qaaday, adiga ilaa hadda waxay maraysaa markii kaalinti oo saddexaad ay maraysaa, qofka saddexaad oo.
Bismillahi rahmaani raxiim. Horta bajaajla oo caasimadda Muqdisho ka shaqeeya ayaan ahay. Saaka dhowr qof ayaa qaaday oo tiro badan. Qof walba lambar ay ii qorto iska aamin waayo ma ogey qof ilaa hadda xataa qan xataa gurigiisa ah hebel amba aasiga xataa lacagteeda hadda meel u raacdo male. Wallahi dhib oo xoog leh oo culus leh lacagta hadda meelaa u jirta ma aqaan. Bisiin waa gubay, shidaal waa gubay, daal waa gubay, birti waa socontay. Haddana lacagta ilaa hadda xataa $1 maayo, meel u jirsana ma aqaan.
Ganacsatada dukaanada iyo kuwa maqaaxidaha ayaa iyagana sheegaya in saaka ilaa iyo hadda aynan samayn wax ganacsi ah, maadaama dadka ayna wadan lacagta shilin Soomaaliga oo suuqa kasii baxaysa.
Saakay 12-kii abtina wax aan kala gadna ma jiraan, badeecadu way taagan tahay. Dee shiliska Soomaaliga wuu lumay oo waa la waayey. Waxaa shaqaynaya EVC Plus ay ahayd, EVC Plus way halowday. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka, maadaama shilinka Soomaaliga iyadu ay soo saarto, haddana aanba lahaynba bartiisba oo waxaan ku leeyahay oo sii gabaabsi sii yahay, waxaan ka codsanaynaa in shilinka Soomaaliga dib noogu soo celiso, amba lacagaheena ay shirkadaha nooga soo saarto, ay shilinka Soomaaliga noogu bedesho.
Intaasi keliya kuma koobna saameynta shaqayn la'aanta adeega EVC Plus ee maanta uu yeeshay, balse waxa uu saameeyey ardayda waxbarashada, haweenkii suuqyada ka adeegan jiray, dadkii danta yaraa, kuwii ku shaaxeyn jiray maqaaxidaha iyo qeybo kale oo badan.
Markaa adeegto aan u tuurmaaga lacagtii way ogolaan weyse.
Waan isdagaalan, waxaan ku yidhi adaa qalad sheegaysa, lacagtu way kuu dhacday. Haddaan fiiriyeyba ma shaqaynayo. Okay, gabadhi waan iskaga soo tegey, gaariyaan soo raacay. Haddana gaariga markaan lacagta tuuri maaga waa diidiyey.
Deeq oo ka mid ah dadka Muqdisho ayaa baaq u diray dowladda Soomaaliya.
Wallaahi Farxaanow, ilaa saaka 12-kii xataa ilmihii yararkaa iskuullada aaday waxba waa loo lacag waa loo tuuri waayey ay jalaato ku gataan, shaah waa la cabi waayey, shilin waa la gadan waayey, dukaamadii iyo ganacsiga waa ujeedaan u istaagay. Dowladda Soomaaliya waxaa laga rabaa lacag elektroniga oo kabani leeyahay laguma noolaan karo. Waa in dowladdu ay go'aan gaarto, lacagna samayso. Lacag Soomaaliya ma jirto. Waxaa la waayay shaah meel laga cabo. Hadda waa ujeedaa, halkan waxaan ku fadhinaa 50 qof. Waa kaa wiilka waa u bixi leedahay baakili shilin qof lacag shaah dhiibo la waa.
Codkaasna wuxuu u dambeeyey warbixintii wariyaheenna Farxaan Maxamed Xuseen. Dhegeystayaal, waxaan idin xusuusinaynaa in uu dib u shaqo bilaabay adeega EVC Plus. Dhanka kaleetana, musharaxiinta xilka madaxweynaha Jubbaland oo uu ku jira madaxweyne Axmed Madoobe ayaa maanta khudbadahooda u jeediyey baarlamaanka maamulkaasi. Dhinaca kalena, taliyaha AMISOM iyo wasiirka gaashaandhigga Itoobiya ayaa maanta tagay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Goordha waxaan arrintan ka waraysanay waryaheenna Cabdinajiib Cabaas Aadan.
Waa mahadsantahay Axmedow. Muddo 10 daqiiqa ka hor waxaa soo gabagaboobay khudbadihii ee murashaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Jubbaland ay soo jeedinayeen, waxaana ilaa iyo ku dhowaad shan murashax oo ayaa khudbadahooda soo jeediyey iyo aragtiyadooda siyaasadeed. Waxaa dadka jeedinayay ku jiray madaxweynihii iminka waktiga uu ka dhammaaday, Axmed Maxamed Islaam, isagoona markaasi ka hadlay waxyaabihii u qabsoomay tan iyo markii la yagleelay dowlad goboleedka Jubbaland. Hase yeeshee Axmed Maxamed Islaam ayaa waxa uu markaa ka hadlay, isagoo markaa khudbadiisa ay dhinacyo badan taabanaysay tan iyo markii la yagleelay Jubbaland, uu kaga hadlay arrimo dhowr ah, dhinaca siyaasadda waxyaabihii uu ka qabtay iyo sidoo kale dhinaca arrimaha bulshada, oo uu sheegay in maalinkii uu qabanayay dowlad goboleedka Jubbaland aysan lahayn wax nidaam ah iyo sidoo kale kala dambeyn, uuna kusoo galay magaalada Kismaayo qaab military oo isagu sida uu ka dhawaajiyey, taana ay ugu dambeyntii la yagleelay Jubbaland. Murashaxiin badan ayaa dhankooda iyaguna ka hadlay aragtiyadooda siyaasadeed ee ku aadan waxqabadka, waxaana markaa guud ahaan hoolka oo ay ka socotay jeedinta hadal jeedinta murashaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Jubbaland ee uu ahaa mid ka duwan sidii hore lagu yaqiinay. 74 mudane oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland oo saakay ayaa usoo xaadiray inay dhegaystaan khudbadaha murashaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha ee Jubbaland. Waxaa xusid mudan in murashaxiinta xilka madaxweynaha Jubbaland u tartamayaan ay ku jirto hal haween ah oo lagu magacaabo Canab Maxamed Daahir, oo iyadu ka mid ah murashaxiinta qaatay sharciga doorashooyinka.
Waayahay Cabdimajiid, waxaa kaloo faahfaahin naga siisaa, waxaa igu maqaalaa in magaalada Kismaayo ay tageen wafdi uu hogaaminayo taliyaha ciidamada AMISOM iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga Itoobiya, isla markaana ay u tageen xiisadii ka taagneed garoonka diyaaradaha Kismaayo.
Arrintaasi Axmedow waad mahadsan tahay, way jirtay waana la sugayay wafdigaasi uu horkacayo taliyaha ciidanka AMISOM Generaal Tigabu Yilma, isaguna markaa socdaalkiisa lagu faahfaahiyey in ay la xiriirto arrintii shaqaaqada ahayd ee ka dhacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, taana uu u yimid sidii lagu xalin lahaa. Ilo ku dhow madaxtooyada Jubbaland oo aan la xiriirnay ayaa waxa ay idaacadda Radio Kulmiye u xaqiijiyeen in safarka taliyaha uu ku weliyo wasiirka gaashaandhigga ee dalka Etoobiya, oo isagu ah markii ugu horreysay ee Kismaayo uu soo gaaro. Hase yeeshee magaalada Kismaayo ayaa waxaa laga dareemayaa marka laga tago doorashadaasi sidoo kale in ciidanka guud ahaan ay heegan ku jiraan. Waqti xaadirkan aan kula hadlayo magaalada guud ahaan ciidamada Jubbaland ee kala duwan waxa ay ku jiraan heegankii ugu dambeeyey, iyagoo markaasi aad arkaysid goobaha wadooyinka muhiimka u ah ee halbowlaha u ah Kismaayo marka aad fiirisid in ciidamadu dhammaantoodba ay heegan ku jiraan.
Kaasi waxa uu ahaa wariye Cabdinajiib Cabaas Aadan oo isagoo Kismaayo ku sugan qadka taleefonka inoogu waramayay. Weli waxaynu ku guda jirnaa arrimihii Jubbaland ee dhinaca kale doorashada Jubbaland ayaa lagu soo waramayaa in lugaha ay la gashay loolanka danaha dowlada shisheeye. Warbixin arrinkaasi ku saabsan waxaa inoo diyaariyay halkaana kasoo jeedinaya Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim.
Waa gaadiidka AMISOM oo dhex iyo gaar soconaya garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay aad magaaladaasi looga dareemayaa in doorashada Jubbaland ay gashay danaha dowlado shisheeye oo muxaafad iyo mucaarad la kala safanaya. Waxaa aad loo hadal hayaa in askarta ka tirsan AMISOM ee ka kala socda dowladaha Kenya iyo Itoobiya ay isku hayaan gacan ku-haynta garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo iyo xarumo kale oo magaaladaasi ka mid ah, islamarkaana muhiim u ah doorashada Jubbaland. Labada dowladood ayaa loo tiirinayaa inay kala taageerayaan dhinacyada isku haya doorashada Jubbaland ee dowladda federaalka iyo madaxdii Jubbaland ee hadda wada sidii ay dib ugu soo laaban lahaayeen. Kenya waxaa laga wada dheragsan yahay inay dagaal hoose kula jirto dowladda Soomaaliya, taasi oo salka ku haysa muranka ay badda Soomaaliya gelisay. Shalay gelinkii dambe waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo laga celiyey diyaarad lagu warramayo inay siday askar Itoobiyaan ah, waxaana is hortaagay ciidamada Jubbaland oo garabka helaya kuwa Kenya. Ma jiro weli wax war ah oo taliska guud ee AMISOM ka soo baxay kuna aadan warkan ciidamada Kenya iyo Itoobiya oo ah mid faafay. Sidoo kale waxaa doorashada Jubbaland maalmihii lasoo dhaafay dano ay ka leeyihiin Kismaayo u tegay xubno toos uga socda dowladaha Itoobiya iyo Kenya. Kuwa Itoobiya ka socday waxaa Axmed Madoobe ay ka dalbadeen in mas-uuliyiinta dowladda federaalka ah loo ogolaado in ay Kismaayo tagaan, halka kuwa Kenya ka socday Axmed Madoobe ay u muujiyeen taageero iyo inay kala shaqaynayaan siduu ku soo laaban lahaa. Weliba xubnaha ka socday Kenya waxaa xogta lagu helay in ay u hanjabeen qaar ka mid ah musharaxiinta kasoo horjeeda Axmed Madoobe. Sidoo kale waxaa siyaasiyiinta badi ay sheegayaan in Kismaayo doorashada ka dhacaysa ay si hoose ugu jiraan loolanka qaar ka mid ah waddamada Khaliijka, gaar ahaan Imaaraadka iyo Qatar. Waxaa loo sababaynayaa in Imaaraadka ay saaxiib dhow la yihiin Axmed Madoobe iyo xubnaha kale ee ku siyaasadda ah. Dowladda Qatar ayaa iyadana loo sababaynayaa inay saaxiib dhow la tahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxda sare ee talada dalka haysa. Sidaasna Jubbaland ay gashay loolanka danaha dowladda shisheeye. Waxaa muraayad laga eegan karo heerka faragelinta shisheeye ee guud ahaan dalka, gaar ahaan doorashada Jubbaland ah, sida ay wax u qorayaan warbaahinta dalalka Kenya, Itoobiya iyo kuwa Carabta. Wargeysyada Kenya waxay dhowr jeer daabaceen warar si toos ah oo saameynaya arrimaha gudaha Soomaaliya, waxaana ay soo xiganayaan saraakiil dowladda Kenya ka tirsan oo sheegaya in ay dani ugu jirto soo laabashada Axmed Madoobe. Sidoo kale waxaa qaar ka mid ah wargeysyada Carabta ay daabaceen in Qatar ay taageerayso musharaxiinta qaar, halka Imaaraadkana lagu sheegay in dhaqaalaha ay siiyeen hoggaanka lala tartamayo ee Jubbaland. Xildhibaan Yuusuf Xuseen Gamadiid wuxuu ka tirsan yahay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. KNN ayaana weydiisay isagoo Kismaayo ku sugan sida loolanka dowladaha shisheeye looga dareemayo doorashada Jubbaland.
Waxaa dhacday oon la soconaba in saraakiil Itoobiyana ay meeshaan ayaan hor yimaadeen, ayagoo qaabkay ku socdeen iyo hadalladooda say u dhigayeen intaba shuruucda ay ka fogeed, oo cagajuglayn iyo tahdiid, sida ayagoo maxaan ku rahdaye dad jihada ah oo xukun iyo midnaba aan yani aan sharciyeysnayn xukumay u yimid camal. Marka tii yidhaahda marka waxay dhalisay Kenyaankii iyaguna inay yidhaahdaan AMISOM aan ka wada tirsan, nagulama ixtiraamin hawshaan aad yani aad samaynaysaan, wax system dowladeed iyo system dad shaqa ay ka dhexaysa yani kala qabata ma ahan, nagu ixtiraama meesha aniga gacanta ku hayno systemkooda iyo shuruucda dalkooda iyo tangaarka maxaan ku rahday statekoodaas iyo inay waxaan dhistaan, marka faraha kala baxa. Arrinkaas ayaa dhacday. Dhanka kale beesha caalamka naftigeedu waad ogeyd oo dee sila Soomaaliya amare iyo maxaa laga soo siinayo waa inaad yeeshaan, waa inaad yeeshaan xilka ka qaadaan, waa inuu iscasilaa, waa inuu meesha ka baxaa. Qatar waa sax, yani xukuumaddan dhibkan iyo xaaladan Soomaaliya ka abuuraysa taageeraysaa guud ahaan. Ragga kale ee systemka kasoo horjoodo oo yani qorshahan gaarka ah oo sharciga iyo nidaamka ka fog ee fowdada ahna dadka abuuray, dabcan madaxtooyadaasa yani laga taageerayaan ognahay, biilasha looga soo diraa. Waxaas oo dhan mas-uuliyadda waxa qaadaya, wax allaale wixii ka yimaadana waxaa waye xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa qaadayso, ugu horreeya Maxamed Cabdullahi Farmaajo.
Sidoo kale inay jirto faragelin toos ah oo dowladaha shisheeye ay ku hayaan arrimaha Soomaaliya waxaa bishii Abriil ee sanadkan sheegay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Waxaana haystaa faragelin shisheeye oo runtii muddooyinkii dowladnimadii ee naga burburtay kadib caado noqotay, bacdamaa aan noqonnay, maxaan ku raahdaa, weak aan noqonnay ama aan tabar darnaanay, in cid walba isku daydo wixii ay ka heli karto ama saameyn ama dhaqaale ama dano kale inay Soomaaliya faragashato. Taasna haddii xitaa ay ku heshiin lahayn Soomaaliya inay istaagto, waxba maba ahaateene, iyaga dhexdooda isu diidaya. Maxaa yeelay mid walba wuxuu rabaa saameyn ka badan kan kale inuu lahaado. Iyo annagoo u fududeennay oo dadkeenu inta badan ay aamineen haddii beesha caalamku aysan garab taagnayn inaysan dhaqaaqi karin.
Waxaa hadal jeediyey musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweyne ee Jubbaland oo Axmed Madoobe uu ka mid yahay. Waxaa sidoo kale jira in guddiga doorashada eedaha isdabajoogga ah loo jeediyey.
Ay hawsha u dhiman ku wareejiyeen baarlamaanka, wuxuuna ahaa dalabkii ugu dambeeyey ee beesha caalamka. Haddii ay Qaramada Midoobay iyo hay-adaha kale ku qancaan sidan, waxaa cad in uu Axmed Madoobe ka guulaystay inta kasoo horjeeda, sida ay falanqeeyayaal ku doodayaan.
Mahadsaned Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Qaar ka mid a ergada ka qayb galaysa shirka dib u heshiisiinta Galmudug ayaa guddiga shirkaasi shuruud kaga dhigay inay tagaan magaalada Hobyo ee gobolka Mudug, sida warkan uu ku eegaya waryaheena Liibaan Nuur Xasan.
Ilo xog ogaal ah ayaa sheegaya in qaar ka mid a guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta beelaha deegaanada Galmudug ay xalay soo saareen warqad, taasi oo loo gudbiyey madaxda guddigaas. Xubnaha warqadda soo saaray ayaa waxaa ka mid ah Ugaas Cabdulaahi Aadan Shinle, waxauna guddiga dib u heshiisiinta u sheegay inay muhiim tahay si uu u furmo shirka Dhuusamareeb in guddigu uu tago magaalada Hobyo, islamarkaana ay ka qayb galaan shirka halkaasi uga soconaya qaar ka mid ah beelaha Galmudug, sibuu yidhi ergada shirkaasi loogu qanciyo inay yimaadaan magaalada uu shirku ka furmayo ee Dhuusamareeb. Jahwareer aad u xooggan ayaa ka taagan sidii uu u furmi lahaa shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug, kaasi oo xilligani ay caqabado badan ku horgudban yihiin, sidoo kalena dibudhac uu ku yimid laba jeer. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug waxaa gaaray xubno badan oo ka mid ah ergada ka qaybgelaysa shirka dib u heshiisiinta oo ilaa hadda aan la shaacin xilliga uu furmayo. Ergada gaartay Dhuusamareeb ayaa intooda badan waxay ka kala yimaadeen deegaano iyo degmooyin ka kala tirsan gobollada Mudug iyo Galgaduud ee Galmudug, iyo sidoo kale deegaano ka tirsan koonfurta Soomaaliya oo intooda badan ay ka baxeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. U diyaargarowga martigelinta shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug ayaa laga dareemayaa magaalada Dhuusamareeb oo la dhigay gogasha shirkaasi, waxaana la sheegay in ergada gaartay Dhuusamareeb ay ka qaybgelaysaa shirka ay tir ahaan kor u dhaafayso 300. Waxaana jira deegaanaho ay ugu horreyso magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud oo weli ka soo horjeeda ka qaybgalka shirka ay gogashiisu taallo magaalada Dhuusamareeb.
Khasaaraha ka dhashay dagaal Al-Shabaab iyo kooxda Macaawisleyda ku dhex maray gobolka Shabeellada Dhexe ayaa lagu soo waramayaa in uu kordhay khasaarihii ka dhashay dagaalkaasi. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar inooga soo diray.
Faahfaahinadan dheeraadka ee ka soo baxayo dagaal dhexmaray maleesiyaad Macawiisley iyo dagaalyahanada Al-Shabaab duleedka magaalada Jowhar, gaar ahaan dhinaca galbeed deegaanka Shimbirow, waxaana lagu soo waramayaa inay sii kordhayso khasaarada dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay dagaalkaasi. Ilaa iyo shan ruux ayaa ku geeriyootay dhinaca maleesiyaadka Macawiisleyda iyo laba dhaawac oo lasoo gaarsiiyey isbitaalka magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Horjoogo ka tirsan kooxda Macawiisleyda ee lagu soo weeraray deegaankaas Shimbirow ayaa ii sheegay in ay khasaare gaarsiiyeen dhanka kale ee dagaalyahanada Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday, taasoo uu sheegay in ay ka dileen rag ka tirsan Al-Shabaab. Dhinaca kale, warbaahinta Al-Shabaab ayaa shaacisay in ay dileen rag ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku weerareen deegaanka Shimbirow oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey aana ka helayna deegaankaasi ayaa waxay sheegayaan in ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku baxeen halkaasi, howlgallana ay ka wadaan, kaasoo ay ku dabagelayaan dagaalyahanadii Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Warar aan helnay ayaa waxa ay sheegayaan in howlgallada ciidamada ay sameeyeen ay kusoo qabteen rag la sheegay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, balse ma jirto ilo madax bannaan oo xaqiijinayo. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Taliska Maraykanka ee Afrika ayaa faahfaahin ka bixiyey duqeyn diyaaradeed oo ka dhacday deegaanka Kunyo Barrow ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Shamis Xasan Haaruun ayaa faahfaahinaysa warkan.
Dowladda Maraykanka, gaar ahaan ciidamadeeda u qaabilsan howlgalka Afrika ee Africom loo soo gaabiyo, ayaa sheegay in weerar dhanka cirka ay la beegsadeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, kaasoo ay ka fuliyeen deegaanka Kunyabarow ee hoostaga gobolka Shabeellada Hoose. War-saxaafadeed uu soo saaray taliska Africom ayaa lagu sheegay in weerar dhanka cirka ah ay si wada jira u fuliyeen iyagoo kaashanaya ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. War-saxaafadeedka ayay sidoo kale taliska ciidamada Maraykanka u qaabilsan howlgalka Afrika, gaar ahaan Geeska Afrika, ay ku sheegeen in ay ku dileen mid ka mida dagaalamayaasha Al-Shabaab. Major General William Gayler, madaxa howlgallada Africom, ayaa sheegay qiimeyn ay sameeyeen ku ogaadeen in wax shacaba aysan weerarkaasi waxba ku noqon. Madaxa howlgallada Africom ayaa sidoo kale sheegay in weerarka uu tusaale u yahay Cadaadis ay ciidamada Maraykanka ee Africom saarayaan shabakadaha hubaysan ee xiriirka waxay ugu yeedheen Alqaacidada. Gayler ayaa yidhi cadaadiska joogtada ah waxa ay yaraynayaan dhaqdhaqaaqa dagaalamayaasha, waxa uu jahawareer ka dhex abuurayaa shabakadaha dhexdooda, waxa uuna saaxiibadeen Soomaaliya ka taageerayaa la dagaalanka Al-Shabaab. Ciidamada Maraykanka u qaabilsan howlgalka Afrika ayaa inta badan waxa ay duqeymo ka geystaan gobolada Jubbooyinka iyo labada Shabeelle, gaar ahaan goobaha ay kaga sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Halkaad warkaasi duhur kala socotaan, dhegeystayaal, waa Raadiyo Kulmiye.
Iminkana waxaan u galaynaa akhbaraadka dibadda. In ka badan 10 askari ayaa ku dhimatay weerar xooggan oo ka dhacay waqooyiga Burkina Faso, sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta ciidamada. Ciidamada ayaa intaasi ku daray in weerarkani uu noqday kii ugu dhimashada badnaa oo ay dagaalamayaasha hubaysan ku soo qaadaan. Askar kale ayaa la la'yahay, iyadoo dhimashada askarta ay gaarayso 20 askari. Weerarka ayaa gelinkii hore Isniintii ka dhacay gobolka Suum oo ka mid a gobollada ugu badan oo ay kooxaha hubaysan weerarada ka geystaan. Warar soo baxaya oo gobolka laga helayo ayaa sheegaya in weerarka uu dhacay, sidoo kaleetana ciidamadu weli ay ku mashquulsan yihiin cidda sida saxda ah weerarkaasi u geysatay. Tirada waxyeelada ay soo gaartay ayaa la geeyey goobaha caafimaadka ee ciidamada loogu talagalay. Weerarada ugu badan ee ka dhaca dalkaasi ayaa horay waxaa markaasi la rumaysnaa in ay u geysan jireen kooxo iyagu la baxay magacyo kala duwan, sida kooxda magaca Ansaarul Islaam, kuwaasi oo xoogagoodu ay awood ku leeyihiin gudaha Burkina Faso.
Dagaalamayaasha mucaaradka ku ah dowladda Siiriyana waxay isaga baxeen magaalo muhiim u ahayd oo ka tirsan gobolka Idlib oo ay ku xoogan yihiin dagaalamayaasha kasoo horjeeda dowladda. Magaaladan ayaa lagu magacaabaa Qaansheeqoon, waxaana gebi ahaanteed go'doomiyey ciidamada dowladda, taas oo keentay in ay isaga baxaan falaagada. Waxay hadda u dhaqaaqeen dhanka waqooyiga iyo bariga, ayuu mid ka mid ah dadka ku sugan gobolka Idlib u sheegay warbaahinta Aljaziira. Isaga bixitaanka magaalada Qaansheeqoon oo ka mid a magaalooyinka ugu waaweyn ee gobolka Idlib ayaa imaanaysa kadib maalmo ay halkaasi isku dirirayeen dagaalamayaasha falaagada iyo ciidamada daacadda u ah madaxweyne Bashaar al Asad. Xogaga ay taageeraan militariga Ruushka ayaa 3 maalin oo xiriir ah go'doominayay magaaladan oo muhiim u ahayd kooxaha dowladda kasoo horjeeda. Magaalada Qaansheeqoon ayaana gacanta falaagada ku jirtay tan iyo sanadkii 2014-kii.
Gudan dhegeystayaal, warkii duurnimadan aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho intaa ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulankeenna xiga, nabadgelyo. Kulankeenna xiga, nabadgelyo.